Waxay ku howlan tahay diyaarinta mid ka mid a barnaamijkeeda naqshadaynta oo ay u samaynayso macaamiil la soo xiriiray oo doonaya in gabar lamaanihiisa ah uu si lama filaan ah u guddoonsiiye hadiyad. Qaybtan waxaa lagu magacaabaa romantic, waana mid ka mid a qaybaha ay samaysatan loogu dalbashada badan yahay. Si gaara waxaa uga dalbada lamaanayaasha. Ma ahan howl sahlan marka loo eego hababka iyo shaqada adag ee loo marayo diyaarinta barnaamijkan. Waxay adeegsataa agab loogu talagalay naqshadaynta xafiisyada, aroosyada, xafladaha gaarka ah iyo goob kastoo u baahan qurxin, iyadoo agabkaas qaarkood ay uga yimaadaan meelo ka baxsan dalka. Sagal Axmed Xuseen oo ah milkiilaha Sagal Designer, shaqadan way jeclayd yaraanteedii, laakiin waxay ku dhiiratay inay bilowdo oo ficil ay u beddesho sannad ka hor.
Dabcan walaa fikirka horta anoo yaraa jeclaa waxyaalaha qurxiska, hoteelada iyo waxyaalahaas uu qurqurxin jiray marka hore, laakiin fikirkan dabcan ahaan inuusan ka jirin hoteel la qurxiyo ama romantic guryo lagu sameeyo iyo dabcan waxay igu dhashtay 2016-kii.
Waxay waqti ku bixisay sidii bulshada ay uga gadi lahayd adeegyada ay samayso oo dadka qaarkiis aanay ka haysan faham badan, balse iminka waxay leedahay macaamiil badan oo jeclaysa adeegyada ay samayso.
Dabcan horta dadka Muqdisho joogo badanaa waxay u baahan yihiin wixii juhdi lagu bixiyo oo laga gado. Marka horeete dadka waa ka gadi jirnay waxyaalaha qurxino, asxaabta u sameyn jirnay iyagoo free, waa ka shaqaysiin jirnay inay dadka maskaxdooda ka dhaadhacdo. Dabcan alxamdulilah, barnaamijka dadku way fahmeen. Qof walba aroos dhiganaa hoteelka markuu soo ijaarto wuxuu raadinaya qof u qurxiyo. Waxaan nasiib u yeeshtay qofka keliya ugu horeeya Muqdisho inuu wax qurxiyo ka bilaabo.
Dadka ku xiran adeegyadeeda waxay inta badan kala soo xiriiraan barteeda Facebook, waxayna mararka qaar ku qaabishaa hooygeeda, inkastoo ay rajeynayso inay yeelato goob rasmi ah oo loogu soo hagaago.
Haa, anakaa la xiriirno. Waxaan aragnay pagekeeda aan aragnay, waxaan aragnay iyadoo designo badan sameynayso, qurux badan. Sidaa darteeda marka dambe waa wacnay, waxaan waa la xiriirnay, waxaan dhahnay designkaas u baahnay inaa noo sameysid. Kadibna noo sameysay. Aadaan ugu faraxsanaa sida wacan igu sameysay.
Waxaa caawiya asxaabteeda oo qaarkood ay bartay howshan, waxayna markaan aaminsan tahay inay howshan u tahay shaqo nolosheeda ku filan oo iyadu ay samaysatay.
Alxamdulilah, horta waxa Soomaalida badanaa markii loo ganacsiga maxay ka faa'iiday way ku adagtahay inay sheegaan, laakiin dabcan aniga Sagal ahaan alxamdulilah waa ka faa'iiday, sababtoo ah wuxuu Ilaah Eebbe ku siiyey lagama deeriyo. Barnaamijka markaa bilaabaya qarashkii iga galay iyo fikirkii iyo juhdigaa soo bixiyey waxaa leeyahay waa ka miro dhalaa, welina waan rajeynaya inaan kasii miro dhalo. Alxamdulilah, faa'iida weynna waa ka gaari doonaa.
Muxyidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.